Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somara Media. Barnaamijku waa kii galabnimo, aniguna waxaa Degaweyne. Soo dhawaada. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, haddii Rabbi idmo, TPLF iyo Eritrea oo la xaqiijiyey inay ku jiraan gobolka Axmaarada, Fano oo weeraro sii wado, iyo magaalada Waldiya oo ay gebi ahaanba la wareegtay, afar magaalo oo bandow la saaray, dowladdii federaalka iyo ciidankeedii militariga oo farkubaadidoon ka noqday gobolka Axmaarada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Haddii aad hore noola sii joogtay, page noo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna, barnaamijka subscribe noogu qabta insha Allah. Haddii aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Sidaad barnaamijteena horeba ku dhagaysateen, waxaa weli halkiisa kasii socdo dagaalada ay fulinayaan kooxda Fano ee gobolka Amxaara Kilil, taas oo weeraro lama filaan ah ku qaaday ciidamada militariga Etoobiya, kuwaas oo ay jab weyn kusoo gaadhsiisay gobolka Wallo iyo gobolka Shawa. Dagaaladii hadda ugu dambeeyey ee gobolka Wallo ayaa noqday wax lama arag lama maqal ah, iyadoo la sheegaya in ay halkaasi gebi ahaanba la wareegeen magaalada caasimada u ah ee Waldiya. Sidoo kalena waxay ku hareereysan yihiin magaalooyin waaweyn oo gobolka ku yaala, kuwaas oo ay ka mid tahay magaalada Dhese ugu weyn tahay. Ciidamada Fano ayaa waxaa la ogaa in ay dowladda federaalka Etoobiya ay kaga xoog badnayd dhinaca dagaalada, iyadoo drones loo adeegsan jiray, islamarkaana ciidamada mar walba la jebin jiray. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay ciidamada Eritrea iyo TPLF oo dharka bedeshay ay gobolka ku jiraan, kuwaas oo wacdara ka dhigahayo jiidaha hore ee dagaalka. Dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka wajahaysay dagaalo lama filaan ah, kuwaas oo gebi ahaanba saldhigyadeedii ugu waaweynaa lagula wareegay, ciidamadeedina laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax maxaabiis ahaan loo qabsaday. Dowladda ayaa haba yaraatee waxay la'dahay wax jawaab ah oo ku filan oo u dhigmo waxyaabaha ka dhacaya gobolka Axmaarada. TPLF halkan ayay shaarubada soo taagaysaa. Eritreana waxay sheegtay inaanay sugi doonin inta Etoobiya ay soo weerarayso, iyadoo sheegtay inay ka qaadi doonto tillaabo u dhiganto damaaciga ay ku damacsan yihiin dekeda Casab, sida ay hadalka u dhigeen. Warbixin ay soo saartay dowladda Eritrea ayay ku sheegtay in ay haba yaraatee dowladda Eritrea aanay sii sugi doonin duulaanka ay Etoobiya kusoo qaadi doonto, iyadoo sheegtay in ay faragelin ku sameynayso gudaha Etoobiya, islamarkaana ay ka samayn doonto isbeddel guud ahaan dalka Etoobiya. Siyaasiga weyn ee reer Oromo Jawhar Maxamed ayaa isaguna ku dhawaaqay in ay dowladda Abiy Axmed ay caydhsanayso Dhaandamangaale, iyadoo haba yaraatee aanay muuqanin istiraatiijiyad la isaga celin karo dowladda Eritrea iyo kooxaha mucaaradka ah ee ay taageerayso, sidoo kalena uu halis ku jiro jiritaanka dalku marka la eego damaca Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo qaabka ay u maareynayso arrimaha ku xeeran wadamada Geeska Afrika ee deriska la Etoobiya. Jawhar Maxamed oo ka tirsan xisbiga ugu weyn Oromiya ee OFC la yidhaahdo ayaa waayadanba wuxuu soo saarahayay bayaano iyo warbixino ka soo horjeedo damaca Etoobiya, isagoo sheegahayay in ay Addis Ababa halis geli doonto haddii Abiy Axmed uu isku dayo in uu weeraro dalka Eritrea. Eritrea iyo dalka Egypt oo isku daaban ayaa waxay ka adeeganayaan gudaha Etoobiya, iyagoo la sheegayo in ay gobolka Canfarta, gobolka TPLF-ta, gobolka Canfarta, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxara Kilil saddexduba uu qorshe loo dejiyey si fudud Etoobiya loogagala wareegi karo, iyadoo la diyaariyey ciidamadii aagaa la wareegi lahaa. Eritrea waxay rabtaa inay jarto jidka dheer ee laamiga ah ee kasoo baxo Addis Ababa ilaa Jabuuti isku xidho, iyadoo ay sheegayso intaan laba gaarin gobolka Tigreega in ay hadda ciyaartu ka socoto gobolka Amara Kilil, halkaas oo ah meesha ugu horeyso ee Addis Ababa marka ay duulanka tahay ay sii mari lahayd. Si kastaba ha ahaatee, duulaankii Abiy Axmed ayaa wuxuu noqday afka baarkiisa, iyadoo aad moodo in isaga hadalkiisii ficil lagaga jawaabay, ayna adkaan doonto in uu duulaanka sii wadi doono. Ciidamada federaalka Etoobiya oo si weyn waayadii ugu dambeysay tababaranhaya ayaa iyagu sheegahaya in ay rabaan in ay duulan ku ekeeyaan dalka Eritrea, halkaasna ay doonayaan inay kula wareegaan dekeda Casab oo ay yidhaahdeen taariikh ahaan Etoobiya ayaa lahaan jirtay, si khaldanna waxay ku gashay gacanta Eritrea. Dowladda Maraykanka iyo dowlado badan oo reer galbeed ah ayaa garab istaagay Eritrea una muujiyey taageero military iyo mid diblomaasiyadeed, iyagoo sheegay in aanay haba yaraatee suuragal ahayn in dekadooda lagu qaato heelalaas qoray.
Xiisadda Geeska Afrika ayaa cirka isku sii shareerayso, waxaadna moodaa in ay arrintu gaadhay meel aan wax ka qabasho lahayn. Haddii ay dowladda Abiye kusii wadana ay iman doonto maalin aan fogeyn iyadoo faraha la isla gelahayo, dhiiguna meel walba duraabahayo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa page inaad subscribe noo saartid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warkii galabnimona waa naga intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.